Horta meeshan Maraykanka qudhiisu waxyaabo badan oo uu la socdaa jiro oo nimanka ictisaamka iyo nimankan kale ee shabaabtu iyagu qudhoodu waxa weeyaan waa xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Haddaad dib ugu noqoto taariikhda waqtigii Farmaajo uu maamulayey dowladda federaalka Soomaaliya, waxa la waayba wixii shabaabka la odhan jiray waa la waayo, dee qayb dowladda ka mid unbay noqdeen oo sirdoonka dowladdu unbay noqdeen gebigoodba. Waa la
War hadda nimanka xalay laftigeedaana lagu haystay, waxaan sheegayaa reer Sina Yuusuf.
Anuu sheegaya
Yani inaga lafteen dalkeenna waxay ku noqon kartaa
Jaamac Guutaale, anugu qoladaa kumaan weydiina, Jaamac Guutaale sheegaya. Odayga
Waxay inagu noqon karaa bal isug yani dalkeena waxyaabaha hadallada noocaas ee sida nimanka magacooda oo kale aynu imikana nimanka kubadda ciyaaro ku tilmaano oo kale, innaga shaqo inaguma leh, ha yaraato ha badnaatee, laakiin dee nimankan ictisaamka aynu haysano marka
Nimankan ictisaamka la yidhaahdaa waa niman iyaga qudhoodu qayb siyaasiya un weeyaan oo lamida kuwaa lamida, waayo iyagu qudhoodu mabaadii bay aaminsan yihiin, iyagu qudhooda kuwaas lamida.
Haddana eg waxaynu maaragtay dadku wuu duubtaa, hadallada waa la bedelaa. Anigu asa dal ahaan baaban leeyahay arrintaasi inaynu magaceennaba kusoo qaadno, waana ogtihiin in laynala dabagalo oo dad aan shaqaynagu leyn hal qof hadduu yani dalkeenna ka tago xaggaa tago in bahashaa laynagu shaabadayo. Marka bahashaa inaguna aynu ka fogaano. Marka
Inagu ictisaamkaynu ka hadlaynaa, ictisaamkaynu ka hadlaynaa.
Yes, inagu aan ictisaam un inaga nimanka.
Saanka ma hadlay iminka Cabdisaam, anigu kumaan weydiin, waxaan ku niis qoladan dee Soomaaliya ninkan Jaamaca maxaa la dhahaa, Jaamaca Guutaale.
Nisa. Nisa.
Ha.
Nisa.
Nisa, ha, Nisa.
Jaamac Gaaruush.
Ha, Jaamac Gaaruush wuu la shaqeyn jiray, soo maaha? Marka
Anu arrintaa Ninkaas la shaqeyn, ninkaa aqoon badan uma lihi anigu in fact.
Wuu la shaqeeyaa, waa ilaa hadda uu la shaqeeyaa.
Ha, ninkaas waa la shaqeeyaa oo odaygii arkayay dee, ma garanaysaa, hadda anaa uu raacay ninkii ayaanta dhaweydna de waa kii ninkii u soo geliyey, ma garatay, ee la shaqeyn jiray qoladaas security-ga oo ugu yimid, soo maha?
Laakiin
Marka ma laga yaabaa anigu waxaan inay nimankaasi gacan ku leeyihiin baaba ka baqayaa oo madaxtooyadeena ay ku dhex jiraanba, waxay doonaan ka samaystaanba, taasaanu filayaaba su-aashaasi malaha waa ninkaa
Horta maye, dad badan oo dee qayb badan oo nimankan isa ka mid yihi Hargeysaa bay dhex taagan yihiinba. Wixii waa bilaa xuduud bay noqotay meeshii, cid cid qabanaysaana ma jirto, way ka buuxaan nimankaas meeshaa, meeshaa aad bay ugu soo maaragtay usoo dhex galeen. Laakiin arrintaas waa dee arrin u taalla xukuumaddan u taalla iyo waxay ka yeelaysa dee magaraasa, laakiin dadkuna inay dee taxadiraan oo arrimahaasi maaragtay ay si weyn uga gaashaantaan ubaa muhiima.
Habaryar, su-aal ma weydiin karaa nimanka?
Wallah Cali baa ka raagay bal.
May, waa su-aal yara kooban.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, sorry habaryar. Waxaan maanta maqlayay oo meelo badan ka arkay Puntland hub ay Carabtu siisay ayaa la waayay meel allaala meelay martay. Marka ma laga yaabaa in Laascaanood iyo meeshan laleeyahay waxbaa lagu soo ururinaya in loo soo rarayba hubkaa la waayay? Waxaana isku eedeynayaa madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisii.
Oma madaxweyne Puntland iyo ku-xigeenkiisii baa isu soo fadhiistay?
Maye, labadaasaa dee labadaasaa sida midhiyuu sheegayo, waxaa la yidhi labadaasaa isku eedaynayo, midba midka kale leeyahay xaggee ay qabteen hubkan iyo qalabkan.
Ma miya ma yacnihii ma war dibadda
Iyagoo hadlaya maan arag, laakiin qoraal baa lagu soo qoray, qoraal labadaasaa isku haysta baa la yidhi.
Waay, Cali Global baa insha Allah qaadan doona isagaana arrintaa.
Haye, intaasaan weydiinaya.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak gebi ahaantii baan islaamayaa. Wax badan oo maanta odhan maayo, maanta biis baan ahayo, ma soo akhriyay waxyaalo badan, laakiin waxaan weydiin lahaa ninkii odagaa ee reer news baan weydiin lahaa, ninkii muxuu ahaa, ninkii Texas ka soo baxayay, muxuu ahaa, nin Cruz buu ahaa, senatorkii waa kii waxaa arkay TikTok waan ka arkay isagoo ka hadlayay China, ka hadlayay oo Somaliland soo halqaaday oo lahaa in Maraykanku dee ay difaacaan dadka deena taageersan ee dimuqraasiyageeda dee magaranaysa dee inoo shaqeynaya. Arrintaas muxuu ka jawaabay? Ansarka maan dhegeysta anigu, moogta arrintaa ma ka war haysaa?
Horta in fact anigu dad baa la xidhiidhay, ay la soo xidhiidhay baa jira moogtahay, oo markaa aniga qudhaydu maa dhegeysan, laakiin waxay ii sheegeen in senatarku weydiiyey qoladan arrimaha dibadda ninkii u qaabilsanaa la weydiiyey su-aalo dhowr oo ka mid ahayd Soomaaliya iyo maaragtay dee inay China iyo Somaliland iyo mataqaana iyo Chinaha inay tahay inay difaacaan oo dee arrimaha inta aad sheegtaya. Ninkaasi markaa arrimaha dibadda ka socda wuxuu ka hadlay in ay ka howlgaleen arrinta mataqaanaayey, maxaa la yidhahdaayey, Taiwan, inay Soomaaliya kala hadleen, in arrintaasina ay Soomaaliya markaasi ay ka garowday kana qanciyeen, arrintaana Soomaaliya faraha kala baxday oo ay maaragtay markaa mar labaad buu ku celiyay. Ninka nin Somaliland taageersan buu ahaa arrinta Somaliland. Marka arrinta Somaliland waxay u taallaa buuri de Soomaaliya iyo Somaliland bay u taallaa arrintaas, iyaga ka dhaxaysaa buuri.
Okay, marka wax answer positive oo is leenahay waxaa la leeyahay madaxweynuhu dhoofayaayo wax ka muuqda oo aan la is leeyahay, bal arrimaha socsocda wax ma maqashay oo wax ma jiraan, warar ma haysaa?
Horta niyo waxyaabo badan baa isriixaya. Strategically baa loo doonayaa Somaliland, Maraykankuu doonayaa. Wax badan way jiraan, niman badan oo dhaqdhaqaaq wado oo dee senatara iyo nimankaa kale ee marka horeba ahaan jiray maaragtay amba ambassadorska ahaan jiray iyo nimanka howlaha Geeska Afrika kasoo shaqeeyay, rag badan baa dee meesha Somaliland u doodayo arrimahaasi wada waynu wada aragnay intaasi. Laakiin inta badan arrimaha dibadda ee Maraykanka waxba kama maqalno, waa arrin xaqiiqa. Arrintaasina waxay u muuqataa un weli inay single policygii ku fadhido oo taa garan mayno, laakiin kolley dhaqdhaqaaqay way jiraan iyo culaysyo badan oo meeshan maraya. Marka bal waxaynu eegi doonaa dee positive maaragtay waxyaabaha inta badan dadkeenu ay rajaynayaan bay ka mid tahay in dhaqaaqyadaas ay socdaan. Laakiin markii qurahayd dee ama dhowr jeer wax laga weydiiyey arrimaha dibadda Maraykanka, dee si cad ugamay qeexin arrintaasi, ugamanay hadalna. Kamay saarin, nagamay saarin. Markaas single policygaas weli wuu jiraa, still existing.
Ha, aniga qodob maanta aanan ku darsada inaad ka hadashay, anuu haddaan idin soo galay inaad ka qodobkaa ka hadashay nin kale mooyaan. Horta ninkii Muuse maanta waa hadlay, de waa hambediyey, ciidana waa hambediyey.
Laakiin maad u daysid Cali, Cali aad ka dambaysid.
Su'aashaan weydiinaya, maasha Allah, qodob muhiim maanta Muuse ka hadlay.
Okay.
Maanta wuxuu yidhi wuu joojiyey, ma garanaysaa, baasaboorradii lagu soo geliyey Maraykan, isagoo u duur xulaya, ma garanaysaa, Soomaaliya. Marka inagu aan ka faa'iidaysana wuu yidhi, Somaliland haddaynu nahay dee qodobkaasi na de annagu dowlad baan nahay, ma garata. Wixii baa wuxuu yidhi wixii de ma garanaysaa Arsenal taageersanayo iyo wixii dowladahoodu jilicsan yihiin ee aan dowlad ahayn aan joojiya buu yidhi, waxaasi aan inoo soo geli. Marka inagu aynu ka faa'iidaysana buu yidhi, oo aynu soo shaac saarno, aynu ahna war anu dowlad baan nahay, 33 sannadood ba waxa iyagu ay rogoraysan yihiin. Dee halka aanu ka hadlano waa dood inoo furan buu yidhi, hadda aan dhaqaaqno. Arrinkaa ma ka hadasheen mise warba ma haysaanba? Asalaamu calaykum. Bal arrinkaa yara wad riisiyo.
I think arrinkaa inaan cid ka warhayn. Aniga laftayga Muuse maan wada dhegaysan hadalkiisa. Markaa u daaya Cali, ku soco balan. Ma waxa okay, waa ready haddaad rabto ku soco inaad hadduu ku siiyey.
Waa sax. Waxa weeyaan horta Muuse Bixi wuxuu ka hadluu taabtay guud ahaan marka la eego maaragtay fursadda Somaliland hortaalla oo uu ku saleeyey laba qodob oo ah in Maraykanku uu joojiyey wixii la xidhiidhaya qolooyinka Arsenal iyo waxyaabaha noocaasa la xidhiidha ama amniga caalamka khatar ku ah inuu wixeedii joojiyey, iyo ciddii maaragtay dhaqaaqa weydeeda jilicsan ee maaragtay markaa macnaha ugu durxuulayo Soomaaliya oo kale ee in iyagana qudhooda uu ka joojiyey, ma garanaysaa. Marka labadaa inagu midna kama nihin. Oo hadalku saasuu u dhignaa, labadaa inagu midna kama nihin, maadaamaanuna ka mid ahayn labadaasi oynu inagu amniga aynu ku kordhinaba inagu wax badan inagoon awood u lahayn aynu haddana maaragtay amniga guud ee caalamka aynu wax badan maaragtay aynu ku darsannay oynu dee maaragtay aynu wax ka qabanay inaynu arrintaa macnaha doodeeda
Wax badan baanu amniga ka taray baa ku jirtay baan u malaynaya.
In aynu arrintaasi doodeeda miiska geyno. Marka laba arrimood ayaa maaragtay fikir ahaan ay noqonaysaa ama siyaasiyan ay noqonaysaa in xukuumaddan hadda jirta uu dee maadaamuu nin siyaasiya yahay uu doonayo fariin ku socota xukuumaddan iminka jirta ah oo ay tahay inay qaadato fikirkaasi, labadaa arrimood inay muhiim yihiin oo miiska la tagto dooda oo ay macnaha inaynu doodeena ku geyno weyn macnaha. Marka cidda dee dooda geyn karta ee qaadi karta waa xukuumadda iyo cid ay dirsato un dee ee la socda iyo dadka kale dee aqoon-yahanka iyaguna maaragtay kulleyba qadiyadda Somaliland ka hadla moogtahay. Marka midda kalena waxa weeyaan in Arrintan mataqaanaayey dareenkeeda qabta ee dee macnaha dhibkii soo dhacay ee Soomaaliya ay ku samaysay eenu iska iluuna buu yidhi in maaragtay arrintaa ee dee macnaha inay dhib weyn u geysatay Somaliland, aananu ahayn laba dal, macnaha annagoo isku darsannay ay taasi dhacday, markanu siyaasiyiin isku fahmi weynayna dhibtaasi naga qabsatay. Marka ma nihin dad ka goostay, macnaha waxaan nahay dad waxoodii dowladnimadoodii dib ula soo noqday oo yalo qodoba. Marka la eego waa saddex qodob oo muhiima, saddexdaa in dood ahaan loo qaado oo maaragtay miiska la geeyo ayuu markaa ku taliyey.
Waa mahadsan tahay. Horta niyo waa runtiiyo waxaad moodaa arrintan odhanaysa mar walba Soomaaliyana ka go'na iyo ay caalamka inaga isticmaalaan, inkastoo aanan rabin, ma garanaysaa, inaynu mawduucan iga bedel, laakiin waxaad moodaa dadku malaha mar horta waad aragtay inaad daawateen mooyaane, marka kubadda la ciyaarayo, marka dibadda ka joogtay, markaad gudaha ku joogtay kubadda ciyaaraysa isku mid maaha. Waxaad moodaa inay imika ay bislaadeen oo yar fahmayaan siyaasiyiinta reer Somaliland. Hadduu arrintaa ka dhawaajiyey ninka guddoomiyaha Muuse, madaxweynaha Muuse, waa arrinta u baahannahay dadkeenu inay fahmaan nade, oo u baahan siyaasiyiintu inay fahmaan, shicibku inuu fahmo. Wax badan badan baa dadka ka khaldan, ma garanaysa. Kelmaddan odhanaysaa Soomaaliyana ka xorownadii, ma garanaysaa, maasha Allah. Arrimahaas waa arrimaha u baahan dee wariyaasha laftooda aad iyo aad baan arkay mar walba inaynu arrimaha dadku inay fahmaan, aanay kelmado khaldan afka loo gashay, ma garanaysaa, inay iska ilaaliyaan baa wanaagsan. Waxa weeye imika waad aragteen all news report waxay noo sheegeenahay dal ka go'aya mar dadka dhul ka go'aya Soomaaliya. Soomaaliyana dee geemkaa waa ciyaartay oo meel bay inoo gelisay, ma garanaysaa. Inaan ka daba tagnaana waajib bay ahayd. Iyo wariyaasheeni baa cismaalaya ayaan darana waa halkaa tan noogu daran ee dadkeen macalkii wariyahaba saale wuxuu leeyahay waa madax bannaanahayo, saa baan u hadlaya aniguna dee markaa meeshay wax keeneen. Marka dadku inay arrimaha, ma garanaysaa, waatan aan ii sheegay inay nagu lahaa bishana waa bishii Juun weeye. I don't know de ninka la yidhahdo odaga ahaa ee Red News kuwane waxaan ka codsan lahaa dee adiga kala wariyo aad nii dhegeysa adiga ninka odaga ahaa ee Ibrahim niyo 26 Juun tan arrintan dadka bal waraysta oo dadkan ka dhaadhiciya waxaan inay 18 May iyo 26 June ay kala mid ahayn, isku mid ahayn, ay kala duwan yihiin, oo ay 26 June ay sarreyso oo dalka dadka loo sheego inay arrintaasi iminkana si xawliya loo qabto, xaflada loo qabto oo magarata loo soo baxo 26 June. Please, meel walba aad joogtaan. Marka wariyaashaan jeclaan lahaa inay dadka wareystaan oo ciidamadii scoutkii Somaliland scoutkii waxa meesha nool qaar baa way nool yihiin baa oday baa la sheegay nool yihiin wada wareystaan. Miyaa arrimahaasi arrimo fiican ahayn, guddoomiye Red Sea News?
Horta niyow way fiican tahay arrinkaas, waa arrin fiican oo dadku inay ku baraarugaan. Waxaan dunida laysku muquuniya horta waa luqadu. Waxa weeyaan hadba terminologyga isticmaalaysay ku xidhan tahay. Taasina inta badan waxaa hagaa warbaahinta hagta iyo policy makerska, labadaasoo policy makerkuna uu sameeyo waxa la isticmaalayo iyo luqadda la isticmaalayo, warbaahintuna inay baahiso unay bahalkaas markaa halkudheg laga dhigo. Waxa kale looga sii gudbaa waa qeybta waxbarashada ee iskuulinka la yidhaahdo, iyagana lagu daro markaasi nidaamkaasi. Marka waxaa siyaasiyiintu soo jareen, laakiin malihin dee policy makers malihin. Waa xaqiiqtaas. Golihii wakiilada waa adiga arkaya dee wadanka iyo kelmadaha la isticmaalayo iyo kelmadaha aynu dowladaha kale u isticmaalayno iyo kuwa aynu jecelnahay in laynoo isticmaalaba, intaba nimankii maaragtay manhajkan waxbarashadana kusoo dari lahaa, warbaahintana ku hagi lahaa, weliba ku sharciyeyn lahaa inay ahaadaan bay ahayd, laakiin waxaasi ma jiraan oo exist maaha. Haddaan usoo noqdo qodobka kale ee 26-ka Juun, 26-ka Juun wuxuu asal u yahay, uu dhab u yahay inay tahay maalintii adigu aad maaragtay xorriyadaada aad ka qaadatay maxkamiyaddii Ingiriiska, 26-kii Juun. Marka waxa weeyaan taasi waxay kutusaysaa in dalkaasi uu ahaa dal, in uu ahaa dal la ictiraafay, in uu ahaa dhowr iyo 30 dal ay markaa ictiraafeen oo Maraykankaasi ku jiro, in ahayd inaad UN-ka ku lahayd kursi, in Soomaaliya meel lagu ictiraafay aanay jirin totally.
Waxay ahaayeen taariikhda inta laga sheekeynayno annagu weliba aynu ka dhegaysanay ninkii intuu ka sheekeeyey la dilay ee generaalka ahaan jiray, maxaa la odhan jiray, ninkii Hawiye ee Galaal miyuu ah, ninkii odaygii la dilay. Waxaynu ka dhegaysanay inuu yidhi saddex nin ilaa afar nin bay ahaayeen nimankii looyariskii, nimankii maalqabeenka u dooday in iyadoo UN ay ku jirto dib Maraykan uu doonayo Talyaanigu inuu weliba muddo dheer sii hayo. Raggii u dooday Michael bin Maryama iyo bahayn iyo rag kale oo looyara oo iyo rag kale oo maalqabeeno oo niman Cadan, nin Cadan jooga isaguna looyar ahaa baan filaya uu ka sheekaynayo. Marka horta nimankan iyagoo meel ku xidhan yihiin baynu ka sii daynaa xadhigga. Waa qodobkaasi inay dadkuna fahmaan weeyaan. Meel nimankaa lagu ictiraafay totally ma jirto. UN-ka kursiga yaallaa kii Somaliland weeyaan. Iyagu intaynu u yeedhnay unbay nala soo galeen. Ugu horreyna wayba diideenba in la midoobo, way diideen. Markii dambena ina Cigaal iyo wixii ay wateen iyo wixii baarlamaanka Somaliland la yimid binkaa lagu tuuro, wax kaluunbaa laga akhrisay inuu ina Cigaal ka dhegeysanay meeshii iyadoo la doodayun baanu u gallay buuri nimankan waxbaba kuma arkaanba. Marka waxa weeyaan nimankaasi sharciyad caadiya oo ay ku leeyihiin dowladnimo caalamiya totally ma jirto. Waxa weeyaan sharciga ay ku fadhidaa Soomaaliya waa kii Somaliland. Somaliland baa la aqoonsaday, Somaliland bay dunidu ictiraaftay. Inagoo ictiraafsan uun baynu isku darsanno inaga mid noqdeen. Marka waxaynu haysanay uunbay waxeenii qaateen, halkaasuunbay la tegeen oo kursigaasi saasuu ku wareegay. Marka waxa weeyaan dadku inay fahmaan inaan dunidu marnaba ictiraafin maaragtay oo ay maaragtay under the UN ay ahaayeen maaragtay administration. Marka waxa weeyaan marka taasi dadka way in loo bayaamiyo oo kugu raacsanay, Caliyow.
Siciido yar halahaw arrintaa waxaan saa walahi wax kale ma waxaan rabaa dadkeenu inaad horta dib inta loo noqdo waxyaalo badan oo sheekooyin badan oo beenaa dhacday. Oo waxaa ka mid ah imika waxa soo alqaaday UN trusteeshipka. Dadkeena waxa laga dhaadhiciyey dowlad daakhili bay lahaayeenoo way naga sarreeyeen. Eeg hadda inayna naga sarreeyin oo ka sarreynay baan inuu dadka u sheegna weeye. Waa waxyaalaha odayaashan siyaasiyiinta ay aaminsan yihiin khaldan ee dadka loo sheegay. Marka waxaan jeclahay inaad arrimaha ku raagtaan oo macnaysaan waa maxay UN trusteeshipka lafteeda oo dadka u sheegtaan waxay ka dhigan tahay. Ku soco.
Horta Cali, mid baan kuu sheegayayo dadka aan wax badan aan arrintaa ka fahansanaynin. Ninkii Galaale, ninkii generaalka Galaale Hawiye wixii lagu dilay bay kow ka ahay. Wuxuu ninkaasi caddaynayaa wax macnaha innaga levelka waxbarashada iyo aqoonteennu waxay from maaragtay primaryga laga bilaabay ilaa secondaryga waxay ku xidhnaydoo same curriculum bay ahaayeen oo isku mid bay ahaayeen maaragtay England iyo Wales labadaasiba maaragtay, oo dee halkaasaa laga keeni jiray maaragtay exam boardkeenuna uu ahaa. Aqoon sare oo level sare oo administration baa layna baray iyo mid military labadaaba way lahayd. Galaal wuxuu ka markhaati kacayaa inaanu secondaryba aanu kama jirinba, aqooniba kama jirinba meeshan aanu ka sheekaynayno. Nimankan maalintay burbureenna waa maalintu Siyaad Barre uu ka sii daayay. Waxaan malaynayaa gabadhii, maxaa la yidhaha, ninkii golaha sare ku jiri jiray ee maxaa la odhan jiray, shanta golaha sare ka mid ahaan jiray ee ninkii Habar Jeclo, maxaa la odhan jiray, ee islaantiisaa ka sheekaynaysa oo tidhi intaas maalinta agaasimayaashaasi maalin qura In Cali Abakor islaantiisaa ka sheekaynaysa maalin qura ayaa intaasoo nambarkii baanan garanaynin wax alla wixii agaasimayaal ahaa ee markaa ka soo jeeday
Inaa Abakor.
Ismaaciil Cali Abukar beri dhaweyd buuba dhintay Ismaaciil Cali Abukar
markaa xaggan ayaa totally laga saaray meesha. Maalintii horta Soomaaliya duntay taasay ahayd. Levelka ay caalamka ka gaadhayna raggii gaadhsiiyey waa la garanaya, waa xaqiiqtaasi, ma fahantay? Markaa aqoonta inaanay aqooni jirin waxaa kuu caddaynaya levelkay maanta marayso ayaa kuu caddaynaya. Aqoontu dadkay kala hagta, waa traffic light oo kale, say gawaarida light kuu kala hago ayay aqoontu dadka kala hagtaa, iskuma dhacaan dadku. Niman dadka aqoontu way faham buuxay samaysaa. Marka horta mid fikir dawliya iyo aqoon dawliya iyo nidaam dawliya oo ay horta halkaa ka jiray ma jiraan. That's why inta badan aynu u aragno musuq maasuq ugu badan yahay. Haddii daaqadaasi la yidhaahdo waxaa laga bixinayaa fiisa Maraykankaa laga bixinayaa oo bilaash lagu bixinaya, queuegaasaa la gelaya, geli maayo. Wuxuu odhan war inuu meel kale miyay jirtaa oo laga soo qaadan karaa? Eeg ninku fikirka noocaasaa jira. Sababahaasaanay dowladnimo weligeed uga hirgelaynin. Adiga gebigaagana sababta lagu haystaa waxaa la aaminsan yahay inaad maalintaad ka tagto aanay sii jiraynin meeshaas, waana arrin xaqiiqa, meelna ku qoro.
Tan iyo aan kana yar dhex galeen, ma la is oran karaa aniyo siyaasiyiinteennu waa doqma mise waana waxay fahansanaynba? Waad ogeydeen 60kii baa la khiyaamiyey. Haddana ayaantii dhaweyd innagaa ka saarnay kumeelgaarkoodii, ogaaday dowlastii waynu ku celinay, wax walba innagaa u saxeexnay. Marka inagu soo waxeexnayna aynu dowlad ka dhignayna, waxay yidhahdeen haddana kusoo fadhiista, yaad u sheegaysaa bayna yidhahdeen. Marka inagoo meel fiican la marayno, adduunku inoo hayaba, iyagina dowlad ahayn ayaynu inagu ka saarno. Ma las oran karaa inagu siyaasiyiinteennu waa doqmo mise waxbaanu qornaynba, mise waxba inagana ahayn dee Soomaliyanimada aynu goosanayna ama ayaana inagaba dhab ahaynba? Anigu waa taan fahmi lahahay ilaa haddaba.
Dhagax jabiyey.
Nimankaasi doqmo ma aha horta siyaasiyiintu. Laba arrimood oo dhibaato ah haysta, mid waa mid ay kala sameeyeen dadka reer Somaliland oo dhan. Marka midda ay kala sameeyeen waxa weeyaan dadkeennu waa very emotional, they are so emotional. Waxaa laga yaabaa inaad.